Waxaa lama huraan ah marka koowaad horta inaad fahamto sababta aad u create garaynayso ama aad u abuurayso bogga ganacsi. Waa in aad samayso xayeysiiska Facebooka sida koorsadeena ay tahay. Xayeysiiska si aad u samaysana waxaad u baahan tahay bog ganacsi. Boggan ganacsina ama adiga ayaa samaysan doona amase waxaad u samayn doontaa macaamiil adiga kuu khaas ah, ama ganacsato ayaad u samayn doontaa, ama maba samayn doontid. Ganacsatada aad u tagto ayakaa bogle, boggooda ayaad u maamuli doontaa. So marka that's why aan u sameynaynay bogga. Taas waa fiiro gaar ah inaad u yeelato. Haddeertaan kow waxaan ka bilaabi doonaa coverka inaan u sameyno. Calaamadaas ku dhifo iconka, edit profile picture, upload photo. Waxaad dooranaysaa footadii aad ugu talagashay. Waxaan soo qaadanay Googlekan aan kasoo degsanay photo yar oo maaragtay aan isleenahay shoppingka iyo online shoppingka ayay khusaysaa. Save inoo dheh. Sidoo kaleeto waxaa jirto cabiro loogu talagalay profile pictureka iyo cover sizeka. Cabiradaasna waxaad ka ogaan kartaa in aad keliya aad Googleka aad ku Google garayso, inaad dhahdo Facebook profile picture size, inaad dhahdo kaleeto. Tusaale wuxuu ku siin doonaa 170 lagu dhufto 170 pixels. Haddii aad maaragtay profilekana aad iska dayso, waxaad dhihi kartaa meeshaan cover, cabiradaada waa 851 lagu dhuftay 315. So marka cabiradaada adiga ayaa samaysan doona, balse anaga hadeertaan waxaan kasoo degsanay Googleka. Coverka ayaa soo upload gareynaynaa maadaama online shoppingka ay yihiin. Waxaan iska soo degsanay sawir iska yara tacbaan ah. Save changes inoo dheh. Hadeertaan waxaad ku guuleysatay waxay tahay in aad hagaajiso profilekaaga iyo maaragtay coverkaaga. Waxyaalaha uu kaaga baahan yahay bogga inta aadan xayeysiiska aadan sameynin waa intaan maanta casharkan aan ku sharxi doono. Haddii intaan ay u dhammaystiran tahay, Facebook boggaaga wuxuu u aqoonsan doonaa inuu yahay bog lagu kalsoonaan karo, aanan ahayn mid oo falaad iyo ciyaar ciyaar ah. Edit buttonkan waxaad ku samayn kartaa laba midba. Midka koowaad waxaa weeye inaad ku samayso tusaale numberkaaga inay dadka kaa soo wacaan, call now aad ku qori kartaa, amase messageska ayaad samaysan kartaa. Anaka tusaale hadeertaan waxaan samayn doonaa waxay tahay send message. Hadhow ayaan questionskani waxaan maaragtay frequently asked questions aa la dhahaa, anaka ayaa u tegi doona isla cashirkan gudihiisa. Waxaad u baahan tahay marka xigta in aad horta imaado settingka. Settingka meeshan page visibilityga waa markii pagekaaga uu dadka uu maaragtay publish u yahay. Haddii aad rabtana unpublish ayaad dhihi kartaa, balse anaka publishkeena inoogu daa. Halkan wuxuu kugu sharxayaa waxay tahay visitor postiska, dadka maaragtay oo boggaaga soo booqanayo in ay awood u lahaan karaan boggaaga inay wax dhigi karaan iyo in kaleeto. Soo marka boggaaga waxba ma dhigi karaan, disable post by other people on the page ayaad leedahay. Save changes leh. Markii aad dhahdo, qaybtan oo dhan wuxuu ka hadlayo waa tag abilityga, in wax lagugu soo tag garayn karo, pagekaaga lasoo tag garayn karo, on waayo by defaultiga, messageyadaada, ma aragtay, postiga iyo story sharingka on ay ku yihiin, inaad post dhigi karto ama inaad story aad ku share garayn karto wax. Haddii aad mid mid aad ma aragtay usii tixraacdo, waad arki kartaa, laakiin muhiimadda markaad create garaynayso intaan maadaama on ay ku wada yihiinba, labadan iska xaqiiji publish inuu yahay, khaasatanna visitor postiska in uu disable uu ku yahay. Qaybtan waxaad imaan doontaa page infoga inta aadan messageska aadan tegin. Qaybtan usernameka aad arkayso waa usernameka hadhow lagugu soo tag garayn doono boggaaga. Usernamekana haddii aan tusaale ka bixino, pageska hadeertaan ii tag.
Hadaayo waxaan kuu sheegay waxay ahayd page markuu kuu samaysan yahay halkan ayuu kuu imaan doonaa, sida haddeertaan Suuqa Cusub uu noogu imaadoo kale. Suuqa Cusub haddeertaan wuxuu ku leeyahay "Create a username." Usernamekan marka wuu dhib badan yahay, waxaa laga yaabaa adiga accountkaaga inuu kaa diido. Marka ha ka welwelin, waxna dhib ha u arkin. Qof kaleeto pagekaad admin uga soo dhigaysaa, qofkaasaa haddana create garayn doono. Haddii uu qofkaas uu ka diidano, qof kaleeta ayaad admin ka dhigaysaa, asaga ayaa create garayn doono. Balse ilaa hadda ma aysan xallinin ciladan oo Facebook usernameka. Mararka qaarna way dhacdaa ciladahaas. So marka let's try inuu hadeertaa noo yeelo. Ilaahayna waan ka baryeennaa in uu inoo yeelo. Aan ku bilowno. Bismillaah, Suuqa Cusub 2022. Bismillaah. Waa kana, "Username isn't available" ayuu ku leeyahay. Usernamekan available ma ahan, khaasatan "You are not eligible to create a username." Xaq uma lihid inaad create garayso username ayuu leeyahay. So marka waxba ma aragtay ha ka murgin. Waxaad imaanaysaa page roleska. Page roleska markaad imaado, aniga admin un baan ahay. Keygii hore admin ayaan ka dhigayaa oo ahaa Fatuux Cadde. Fatuux Cadde waa kana. Add ayaad leedahay. Wuxuu ku weydiin doonaa passwordka. Passwordka oo akoonkan weeye, mana ii sheegayo, sidaa daayaba idiin sheegay, waa idinka qarsanayaa. Pending ayuu leeyahay. Pending hadduu dhaho, marka waxaan u baahanahay in aan accountka aan ma aragtay sameyno. Tusaale, inoo soo kici Brave. Waxaa inoo soo kacay Brave. Accountkayga facebook.com ayaa ku qoray Fatuux, waa kada. Waxaan gelaynaa accountkayga shaksiga ah. Sida loo aqbalana waan ku tusayaayo, waad baran doontaa. Qaybtan waxaan tegayaa oo pageska ii tag. Waxaad sidaad arkaysaba waxaan maamulaa dhowr account oo ganacsi ayaan maamulaa. Marka maxaa la dhahaa, accountadan kulli waa badankooda waa ganacsi. Adiga waxaad tegaysaa inviteska, maadaama invite oo iisoo diray uu Abjad Macaamiisha uu iisoo diray accountkaas. Waa kanaa, Suuqa Cusub ayaa page management invites, managementiga ayaa lagaa dhigay. Invite you to become an admin of Suuq Cusub. Wuxuu kugu invite gareeyay Abjad Macaamiisha inaad noqoto adminka oo bogga Suuqa Cusub. Accept leh. Markaad aqbasho, boggaaga refresh u dir. Markaad refresh u dirto, waxaad imaan doontaa pageska. Waxaad tegi doontaa Suuqa Cusub. Suuqa Cusub markii aad tagto, waxaad sameyn doontaa waxay tahay settingka, page infoga, usernamekii aan dhahnay Suuqa Cusub 2022, 2022. Sidaad ujeedaan, hadeertaan wuu inoo qaatay. Inoo tag, refresh inoogu dheh pageka, inoo tag Suuqa Cusub, inoo raadi usernamekiisa. Hadda waxaad arkaysaa inuu noqday Suuqa Cusub 2022. Usernamekaasna hadhow wuxuu qaadan doonaa qaybtan dad kore. Usoo laabanay accountkeeni oo ahaa Abjad Macaamiisha. Waad arkaysaa markii aan refresh aan u diray Suuqa Cusub 2022 inuu qaatay. Descriptionkan halkan waxaad dhihi kartaa 252 616556606. Qaybtan waa qaybtay akhrisan doonaan. Halkan Soomaaliyaad soo gelinaysaa, Soomaaliyaad ku qoraysaa, way noo dooran tahay. Waxaad leedahay 6. Haddii WhatsApp aad rabto inaad u isticmaasho, WhatsApp numberkaad inta ku qori doontaa. Email haddii aan leenaho kaleeto, waxaan leenahay abjadtest@gmail.com. Website haddii aan leenahay, website-kan ayaan halkan ku qori doonaa, abjadacademy.com. Adresskeena waxaan ka dhigaynaa Soomaaliya, Muqdisho, zip codekana ka bood. Qaybtan maaragtay waa surface areada, meesha aad ka shaqayso. Haddii aad Bakaaro ka shaqayso, haddii aad Somaliland ka shaqayso, haddii aad maaragtay suuqa aad ka shaqayso ama areada aad ka shaqayso ayaad ku qori kartaa. Haddii kaleetana waad ka boodi kartaa. Ma waqtiyada aad furan tahay, ma waqti walbaad furan tahay, ma si toosa ganacsigan loo xiray, amase waqtiyo ayaad shaqaysaa? Maalmaha iyo saacadaha aad shaqayso ayaad furay ayaad sheegaysaa. Maalmihii waa kanaa, saacadaad furaysa ganacsiga iyo saacadaad xirayso ayaad sheegaysaa. Marka anaka online store maadaamaan nahay, always open ayaa leenahay. Qaybtan COVID-19 ayay ka sheekeynaysaa, iska soo tag. Qaybtan price rangiga unspecified waaye. Ma tobaneeyo wax ka hooseeyaad wax gadaa, ama tobaneeyo ayaad gadaa, ama boqoleeyo, ama kumanaan? Marka boqolaal anaka gadnaa, $100 iyo xoogaa tusaale. Haddii kaleeto aheena kana ayaad dooranaysaa, 10 ilaa 100 inta udhexayso. 100 inta noogu soo celi. Haddii aad Instagram account leedahayna, Instagram accountka halkan ayaad ku xiraysaa. Haddeertaan marka maadaama page infoga aan ka dhamaanay, messageka aan tagno oo ah meesha ugu muhiimsan run ahaantii. Messageka, greeting messageka oo qofka markuu pageka soo galo waa off. Hadeertaan on ayaad leedahay, change message ayaad leedahay. Hi, qofka soo galay magaciisa ayaa meeshaas soo qaban doono. Marka waxaad leedahay iga tirtir dhammaan, waxaad leedahay kusoo dhawow suuqa cusub walaal. Walaal markaad dhahdo, magaca customerka ugu horeeyo Abjad hadduu yaho kaleeto, ama haddaad rabto inaad u abtiriso, waxaad leedahay waxaad iisoo qabataa, amar ayaad siinaysaa full nameka qofka, Abjad macaamiisha, full stop. Waxaad leedahay sideen kuu caawin karnaa? Halkaana save dhaho. Qofkaas markuu calaaduul uu soo galo qaybta messageyadaada, greeting messagekaas ayaa usoo baxayso. Waxaa jirta marka waxa la dhaho automatic responses. Qofka ma aragtay su-aalo inaad u diyaarin karto, su-aalahaasna aad uga maarmi doonto adigana in aad waqti walba ka jawaabto, hadday yihiin oo kaleeto tusaale su-aalo mar walba soo laalaabto oo kaleeto. Qofkan waa instant reply-ga. Waxa weeye markii qof uu su-aal uu kusoo weydiiyo ama hi uu kusoo dhaho, maxaad rabtaa in loogu jawaabo? Hadeertaan waa off, on ayaad leedahay. Kadibna waxaad leedahay oo kaleeto soo dhawow macaamiil, sideen kuu caawin karnaa? Halkan tag, save dheh. Qaybtan kaleeto away messageka weeye. Markii ay haddii hadaawi waxaan soo sheegnay qaybta oo maaragtay page infoga, waqtiyada uu furan yahay businesskaaga hadday jirto iyo waqtiga uu xiran yahay. Waqtiyada uu xiran yahay hadday jirto, marka halkan ayaad sheegaysaa time zonekaaga ayaad leedahay. Time zonekeyga waa kaas. Markii la gaaro waxaad qof walba aad tusisaa waan ka maqanahnay, fadlan macaamiil ay ma aragtay nala soo xiriir. Laakiinse away message kama sameynayno. Frequently asked questionska waxaa waaye Qofka in aad u diyaariso su-aalo mar walba lagu soo weydiiyo. Marka su-aasha ayuu ku dhufan doonaa, automatic response ayaa bixi doona. Su-aasha koowaad uuna soo weydiin karo waxaa waaye: "Halkee idin kala soo xiriiri karaa?" Waxaad leedahay "Macaamiil", adigoo raacinayo first namekiisa, "Macaamiil Abjad, waxaad naga soo wici kartaa +252 66556606." Qaybtan haddii aad isheeg maaragtay question two aad ku darayso oo kaleeto, "Waa halkee xaruntiina?" Hadday idinku badatay su-aashaas, waxaad leedahay: "Walaal, xarunteena waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha." Waxaad sheegaysaa businesskaas meesha uu ku yaalo and so on. Questionska waad ku dardaraysaa, jawaabta su-aashii ayaad diyaarinaysaa. Qofka waa kana, sidaan ayay ugu soo bixi doontaa, halkee idinkala soo xiriiri karaa. Markuu ku dhufto waxaa usoo baxaysa jawaabtan, waa halkee xaruntiina, waxaa usoo baxayso jawaabta labaad. Save ayaad leedahay. Qaybtan oo messageskana waxaa ugu muhiimsan instant, maaragtay, replyga oo qofka soo dhaweynta ah, welcome messageka iyo frequently asked questionska ayaa ugu muhiimsan. Aan dib ugu laabano pagekeena. Qaybta oo settingska waxa ugu sii muhiimsan hadeertaan generalka waan kasoo baxnay, messageka waan kasoo baxnay, page infoga waan kasoo baxnay. Template and tabska inoo imow. Template and tabska waxa waaye, haddii aad imaado qaybtan home, group, event, review ay ku qoran tahay oo kaleeto waaye, waadna bedeli kartaa, according to your plan ayaad ka dhigi kartaa. Homeka aniga waxaan rabaa badanaa photoska inay igu xigto, kadibna waxaan rabaa inay videoska igu xigto. Drag and drop ayaad samaynaysaa. Groups malihi, iga xir ayaad leedahay. Event haddaan qabsanayana on baa ka dhigayaa, haddii aanan qabsanayninna off ayaan ka dhigayaa. Surveyska aan bixiyo igu xiji videoska, surveyskeygana on igaga dhig, waan u baahanahay. Kadibna ma aragtay templateka aad isticmaalayso standard waayo. Business haddaad u baahan tahay, business templateka waxaan ayuu ku siinayaa, sida tan ayuu ku siinayaa. Haddii aad u baahan tahay non profit organizationska, templateka aad u baahan tahay halkan ayaad ka bixinaysaa, kadibna apply template ayaad leedahay. Marka templatekaaga ayaad iyo tabskaaga halkan ayaad ka hagaajin kartaa, adigoo mar walba midka midka kaleeto ka horumarinayo, midkaad rabtidna xirayo, midkaad rabtidna furayso. Qaybtan templateska weeye. Waxa kaleeto oo ugu sii muhiimsan waa hadeertaan waxaad soo baratay sidoo kaleeto sida loogu assign gareeyo qofka pageka. Page roleska waxa waaye yaa admin ka noqonayo pagekan, yaana admin ka noqonaynin, yaa editor ka noqonayo. Editorka wuxuu awood u leeyahay in uu maaragtay wax walba uu sameeyo, laakiinse adminka ayuu ka hooseeya almost. Mid mid kale siday uga sii hooseeyaan, kan moderatorka wuxuu fiirinayaa un waxyaalihii lasoo dhigay iyo inuu analyze gareeyo. Advertisingka, advertiserka wuxuu sameeyaa xayeysiimaha keliya. Analystigana waxaa waaye xayeysiimahaaga midkii ku analyze gareynayay, ama kobaca pagekaaga ama dhaqdhaqaaqa pagekaaga midka ku analyze gareynayay. Hadba according to your plan ayaad u sameynaysaa. Waxa kaleeto oo ugu muhiimsan waxaa waaye markaad Instagramka ku xirayso, halkan ayaad imaanaysaa, connect account ayaad leedahay. WhatsAppkana markaad ku xirayso, tabtan ayaad ugu xiraysaa. Laakiinse intaas aa hadda soo sameynay ayaa ugu muhiimsan in la sameeyo markii pageka aad set up garaynayso. Casharkan halkaas ayuu ku egyahay.